بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa noo socday kitaabkeenii Kitaabu Tawxiid ama Fatxulmajiid, waa casharkeennii afaraad. Waxaan soo gaarnay baabu ducaa'i ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Baabu ducaa'i, dadka in loogu yeero, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, Allah maahana ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin in laga markhaati kaco in dadka loogu yeero. Culummadu waxay yidhaahdeen shiikhu baabkan hadda uu guntay abwaabtii hore munaasabo ayuu la leeyahay, sababtoo ah markii uu ka soo hadlay tawxiidkii iyo fadligiisii, fadiilada uu leeyahay iyo didkiisa waxaa ka soo horjeeda oo shirkiga in laga baqo, markii uu shiikhu uu ka soo sheekeeyey ee markaa tawxiidkii qofkii uu wax ka fahmay, ayuu shiikhu wuxuu ku baraarujiyey maadaama adigii aad tawxiidkii aad fahamtay inaad nafsadaada keliya aad ku gaabisa ma ahan, waa in aad dadkii aad ugu yeerto. Oo haddii naftaadii aad badbaadisay oo tawxiidkii aad ku badbaadisay ee maanta ma arkaysaa sacaado aad u soo jiiday, inaad marka aad ka shaqayso dadkii kale oo walaalaha ahaa, bini aadamka ahaa, sacaadadooda iyo tawxiidka say u fahmi lahaayeen oo Ilaahay u caabudi lahaayeen, ee markaa shirkiga iyo waxyaalaha khuraafaadka ah in maanta ma arkaysa uga xoraabi lahaayeen, inaad marka ka shaqayso aad tawxiidka ugu yeertid. Waana sida Suuratulcasri ay tilmaamayso, Ilaahay uu yidhi: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat." Ilaahay waxaan ku dhaarta dhahay casrka iyo waqtiga zamanka ama salaada casire, insaanka wuxuu ku sugan yahay khasaaro ayuu ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka la yimid ma ahane, ee iyagu rumeeyey ee cilmi naafica maaragtay la yimid, wa camilu saalixaati, ku camal falo iimaanka waxa uu keenayo iyo towxiidka muqtadihiisa iyo waxa ka dhalanaya ku camal falay. Marka ayaga aan isku gaabinine, watawaasow bilxaqi, xaqii dadkii u dardaarmay, watawaasow bisabri, sabarkana u dardaarmay. Marka najaadka wuxuu ku jiraa xaqan aad fahamtay, aad maadaama adigu aad isbadbaadisay, inaad ka shaqayso dadkii kale oo walaalaha bini aadamka ah badbaadadooda. Allana wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah." Yaa ka wanaagsan qof Ilaahay dadka ugu yeeray, Allihii abuur dadka ugu yeeraya, oo wacamila saalixan, camal wanaagsan sameeyey, oo waqaala yidhi: "Inanii min almuslimiinaan ka mid ah." Xasanulbasri markuu akhriyey ayuu wuxuu yidhi: qofka aayaddan ku camal fala oo sidaa sameeya, haadaa xabiibullah, kaas waa midkuu Ilaahay uu jecel yahay. Haadaa weliyullaahi, waa weliga Ilaahay. Haadaa safwatullaahi, waa kan Ilaahay uu doortay waayo. Haadaa khiiratullaahi, waa midka Ilaahay subxaana wa tacaala khiyaarkiisa uu doortay. Haadaa axabbu ahli alardi ila Allah, qofkaasoo kale waa qofka Ilaahay ugu jecel yahayoo ajaaba Allaha fii dacwati, yeeritaankii Ilaahay uu u yeeray ayuu ajiibay oo Ilaahay uu ajiibay. Wadaca annaasa ilaa maa ajaaba fiihi min dacwati, wixii Ilaahay uu ku ajiibay dadkiiba ugu yeeray, warkaalaya khayrkan. Adiga hadduu qofka uu naasix uu yahay oo iyadoo dad la joogo qaraabadiisa iyo axibadiisa baahi iyo oon ay biseed oy leeyihiin, ee uu soo arko meel khayr uu yaallo oo wax ka soo cuno ama biyo uu ka soo cabo.
Asxaabtiisa hadduu qof naasixayo ma ka qarina mase waa u sheegaya, war meeshaanaa biyo yaalin ama raashin uu yaalla, kaalaya doontuu leeyahy, oonkan iyo gaajadan kaalaya ka baxa. Dee qofku markuu tawxiidka uu fahmo, dadkii kalena ay ka abaartaysan yihiin, waa ka daran tahay iyadoo la ooman yahay ama gaajo loo dhimanayo, qof intuu raashin soo helay dadkii war kaalay dhibaatadan ka soo baxa. Sababtoo ah tawxiid la'aanta iyo shirkiga naar ayaa lagu mudanayaa. Marka wuxuu yidhi qofkaasi ajaaba Allaaha fii dacwatihi, Ilaahay buu dacwadiisii iyo yeeritaankiisa uu ku ajiibay. Wadaca annaasa, dadkiina wuxuu ugu yeedhay ilaa maa ajaaba fiihi min dacwati, dacwadii Ilaahay uu ajiibay ou aqbalay, oo yidhi war dadkii kaalaya adinkana aqbala. Wa camila saalixan fii ijaabatihi, ajiibitaankii iyo aqbalitaankii dacwadii Alla uu aqbalana camal wanaagsan buu ku sameeyey oo markaasuu Ilaahay isu dhiibo. Wa qaala, wuxuu yidhi inanii min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahay. Marka munaasabadu waxaa weeye baabkan waa muhiim, bal waxaa keenaysa markaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaa ka dhalanaya dadka xataa inaad u yeertay. Limaada lama odhanaayo markaad islaamayso aquulu laa ilaaha illaa may, ashhadu yaa ka weyn, lianna kelimatu ashhadu macaani badanay xambaarsan tahay. Waxay xambaarsan tahay waxaan waa qiraya, waan ka markhaati kacaya, aqoon baan u leeyahay, dadkana waa ogeysiinaya, iclaamin waa soo ogeysiintaas ayaa waxay keenaysaa macaanidaasoo dhan dadkii marka inaad tawxiidkii inaad ugu yeertid. Baabu ducaa'i ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in dadka loogu yeero Allah maahana ilaah kaloo xaqa ina lagu caabudo inuusan jirin, iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi nabiga isagoo la khidaabaya, qul waxaad tidhahdaa haadihi middaan oo jidkaan ah sabiilii, waa jidkaygii, diintan islaamka, qur'aankan iyo sunnadan iyo dariiqadan waa jidkaygii. Adcuu, waxaan ugu yeerayaa dadka iyo makhluuq oo dhanba, jin iyo insi, ilallaahi, Ilaahay cibaadadiisa iyo diintiisa inay soo galaan, calaa basiiratin, anoo aragti iyo cilmi ku sugan. Basiiradu waxa weeye waa aragti iyo yaqiin. Sida qofku waxa markuu indhaha uu ku arko shaygaa uu arkay inuu xaqiiqo yahay, hadda shay baa taataabanaysa, wixii waxay yihiin waa dareemaysaa, laakiin markaad indhaha ku aragtid unbaad xaqiiqadiisa fahmaysaa. Basiiraduna waxaa weeye shayga markaad aqoon u yeelatid oo xaqiiqadiisa aad qalbiga ku ogaatid, markaasay taasu ay tahay basiiratulqalb. Sida indhaha markii waxa aad ka qaadid inay saxta aad u ogaanaysid, shayga markaad aqoon run ah oo yaqiina aad u yeelatid ood ogaatid xaqiiqdiisa, maxaa la yidhahdaa? Basiira. Ana aniga dadka anoo aqoon iyo cilmi iyo yaqiin ku sugan ayaan Ilaahay ugu yeerayaa. Waman ittabacanii, aniga iyo ciddii i raacday, aniga iyo ciddii i raacdaba Ilaahay bay ugu yeerayaan. Macnaha waxaa weeye dacwada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gaar kuma ahan. Ummaddii raacday ayagana maxaa laga rabaa? Dacwada inay fuliyaan. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada way la fuli jireen, waa la jihaadeen, manaadiqdaa loo diri jiray si ay dadka diinta ugu yeeraan. Abubakar markii isagoo uu islaamay, casharatu mubashariina biljanna badankooda asagaa diinta ugu yeero nabiga ku soo xiray calayhi salaatu wasalaam. Nin walba qoomkiisii iyo mandiqadiisii ayuu ku soo xiri jiray. Culimmadii ka dambaysana, taabiciintii ilaa haddana, qof walba diinta islaamka iyo towxiidka ayuu maanta ma arkaysaa ummadda uu gaarsiinaya. Marka ummadda mas-uuliyadda dacwada nabiga ummaddiisa qofkii rumaysan waa la qaadanaya. Marka haddii aad mu'min aad tahay, dacwadu waajib bay kugu tahay.
Nin keliyahoo culummo ah dacwada khaaskuma ahan. Culummada sax dadka cilmi ha sheego, laakiin daalibulcilmiga cawaamta iyagana dowr baa saaran dadka inay culummada ku soo xiraan. War khayr baa meeshan yaalloo, kaaliya ka faa'iidaysta, war wanaaggan soo doonta. Qof walbaba mase intuu yaqaano inuu u sheego, war salaadda tukada, war Ilaahay ka baqa, aakhiraa jirta, war bidcada iyo shirkiga iska dhaafa, kaalaya culummada casharada ka dhegaysta. Mas-uuliyadaas ana waman ittabacani, aniga iyo ciddii maanta ma arkaysa iraacdaba, dacwada mas-uuliya ka saaran. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahano dadka mushrikiinta ah oo cibaadadooda Ilaahay khayrkii wax ka siinaya, shirkiga iyo cibaadada Ilaahay khayrkiisa wax laga siinayo Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, mushrikiinta kama mid ihi. Dee mushrikiinta saadan uga mid ahayn, waxaadan uga mid noqonaynin habay yaraatee cibaadada ay nooc oo min anwaaci alcibaadaat inaadan maanta ma arkaysa aadan wax ka siinin. Marka aayaddan waxaa weeye, Ilaahay markaa dadka ugu yeeraysid, ra'siga oo diinta waa tawxiidka, waa laa ilaaha ila Allah. Waxa kaloo dhan ba iyaday ka farcanmayaan. Markaad tidhaahdi ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, macnaheedu waxaa weeye waxaan ka markhaati ka ahay Allah inuu cibaadada xaq u leeyahay. Diintoo dhan waa cibaado. Haddaad salaad tukato waa cibaado, saka haddaad bixiso waa cibaado, mucaamalaadkii waa cibaado, soo maaha? Guurkii Ilaah baa noo sharciyey, xalaasha aad xalilaysid waa cibaado, xaaraamta aad ka fogaanaysid waa cibaado, soo maaha? Xataa shayga mubaaxa hurdadaada haddii aad u niyeysatid Ilaahay inaad ku caabudid waa cibaado wey. Marka diintoo dhanba cibaaday noqonee, laakiin cibaadadaasna Ilaaha keligiisaa iska leh. Laakiin cibaadada yaa ku baraya? Wa anna Muxamadan rasuulullah markaad leedahay, Nebi Maxamed waa rasuulkii Alle, asagaa ku baraya waxaad Ilaahay ku caabudi lahayd. Salaaddii asagaa ku baraya, soonkii, xajkii, soo maaha? Mucaamalaadkii, wixii xalaala iyo wixii xaaraama, guurkii xalaala, guurkii xaaraama, cuntadii xalaala, cuntadii xaraama, hadalkii xalaala, hadalkii xaaraama, waxaasoo dhan nabigaa ku baraya. Diintoo dhanba laa ilaaha illa Allah Muxamadan rasuul ayay soo dhexgelaysaa. Marka macnaha aayaddu, maadaama aad Ilaahay dadka ugu yeeraysid, dacwadaada marka waa inaad tawxiidka aad ka bilowdid oo dadka tawxiidka aad fahamsiisid oo shirka uga digtid. Wa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey anna rasuula llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Alle, lamaa bacaa Mucaadan ila alyaman, markii uu maaragtay Mucaad nabigu calayhi salaatu wasalaam oo maanta ma arkaysaa uu Yaman uu u diray. Marka waxaa la yidhaahdaa ama waa sanadkii 10aad mise waa sanadkii sagaalaad ayuu nabigu uu Yaman uu u diray si uu daaci u noqdo. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meel walba asaga ma tegi kara, soo maaha? Marka asxaabtiisa waxay la wadaageen inay Ilaahay dadka ugu yeerayaan, oo xadiidku aayaddaanu dabaqan yahoo adcuu ilallaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Mucaad wuxuu ka mid yahay atbaacdii nabiga iyo asxaabtiisa dadkii uguna cilmi badnaa. Waa nin ansaara oo reer Khasraj ah ee Bederna iyo dagaaladii jihaadkii nabiga calayhi salaatu salaam iyo waqaa'icdii dhammaanteed qaybo maanta ma arkaysaa ka ahaa. Waana nin aad u aqoon badan uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aclamu ummatii bilxalaali waalxaraami Mucaad. Mucaad uu dhahay asagaa ugu yaqaan khaasatan fiqiga iyo axkaamta. Wuxuuna dhahay yubcathu yowma alqiyaamati amaama alculamaa'i ratwa, isagoo ka horeeya maaragtay gamuun intii markii fallaarta la rido meesha fallaarta yoolkeeda isagoo ka horeeya culummada ayaa la soo bixi doonaa. Yemanoo u diray. Markuu Yeman u diraayey ayuu nabigu la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, oo muhimmada dacwada uu gudanayo, qaabka uu u gudanayo iyo waxa uu sheegayo, waxa uu iska ilaalinayo oo iska ixtiraasinayo. Ilaa dacwadu waxay leedahay maanta ma arkaysaa asaaliibay leedahay.
Fa qaala lahu, nabigu wuxuu ku dhahay: innaka adiga ta'tii waxaad u tegaysaa qowman qowm oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaab ah, oo Yaman yahuud iyo nasaaro ayaa degganaa. Yahuuddan wakhti hore ay soo gasho, wakhtigii Tubbac wakhti hore ay soo gashay, oo nasaarada way ka horraysay. Kabacdina maanta ma arkaysaa nasaarada ayaa soo gashay Yaman, oo waa kii ninkii xabashiga ahaa ee Abraha ee Yaman qabsaday, waa kii Maka ku soo duulay. Marka labadaas qoloba meesha waa ay joogeen. Xabashadaa waqhdima gumaysan jirtay. Nin la dhihi jiray Diyazin ayaa marka wuxuu sameeyey dhaqdhaqaaq xornimo doona ayuu sameeyey. Furus ayuu ciidan ka soo watay, markaasuu xabashadii uu iska eriyey. Markaas xabashada la iska eriyey kabacdi waaye marka risaalada nabiga ay gaarayso waaye. Qaala lahu, wuxuu dhahay: innaka ta'tii qowman min ahli kitaab, min ahli kitaab, dad ahlu kitaab ah oo aqoon leh ayaa u tegaysa. Macnaha waa maxay? Waa dad aqoon leh, shubahaad iyo waxyaalo ayay kugu soo aroori karaan. Marka isdiyaari oo qaabkaad ula hadlaysidoo wax u gaarsiinaysid, waa dad thaqaafo iyo aqoon leh, sidii dad juhaal ha ula hadlin. Marka inaad si aruursan tahay oo shubahaadka iyo waxyaalaha ay kugu soo gaarsiin karaan inaad marka ka digtoonaatid ood ka jawaabtid, oo horta bal isdiyaari waayo. Midda kale, maxaa uga hormarinaysaa dacwada? Falyakun ha ahaado awala maa tadcuuhum ilayhi, waxaad ugu yeerayso wax ugu horreeya shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, allaah maahna ilaah kaloo xaq lagu caabudo inaysan jirin ugu yeer. Marka towxiidka ayaa laga bilaabaya. Marka halkaa waxaa laga qaataa albad'u bilahami falaham. Diinta hadba iyadoo diinta dhan wada muhiim ah, haddana waa kala ahamsan tahay. Towxiidka iyo salaada iyo sakadoo kale mudnaan koobaaday leeyihiin. Marka towxiidka in laga bilaabo, lama odhan maquulata laa ilaaha illa, sababtoo shahaadadu macaaniyay xambaarsan tahay. Horta marka kelimatu laa ilaaha ila Allah icraabteeda haddii aan fahmno, dadka naxwada yaqaana, laadaasi naafiya liljinsi ayaa la yidhahdaa, tacmal camala inna. Laa ilaaha markaad leedahay, ayi ilaah oo la caabudo maanta ma arkaysaa oo cibaado xaqa lagu caabudo ma jiro waayo. Khabarkeediina waa xadfan yahay. Culummada ahlu sunnadu waxay u qadaraan laa ilaaha xaqun, ilaah xaqa ma jiro ila allaahu, allah maahan. Laakiin nimanka mutakalimiinta waxay qadaraan laa ilaaha mawjuudun ay qadaraan ila allah. Taas waxaa la yidhi way qaldan tahay mawjuudun inuu qadartid, sababtoo aaliha baatila iyo asnaam la caabudayo iyo qubuur la caabudayo meel walba waa joogaan, soo maa? Laakiin waa aaliha baatil ah. Saa darteed maadaama ayaga towxiidka laa ilaaha ilaah waxay u haystaan alqaadir cala alikhtiraac, ilaah inuu wax abuuro oo wax sameeyo uu awoodo. Macnaha ilaahna macnaheeda saas maahane, ilaah bimacna alma'luuh waa midka la caabudo oo la weyneeyo waayo. Saa darteed maadaama laa ilaah ay u yaqaaniin midka wax abuura, shirkigaanba dan kama lahanba iyaga. Haddaad ictiqaadsid ilaahay keliya wax abuuri kara, haddaad qubuur iska baridid, owliye haddaad barisid, asnaam haddii la baryo, agtooda waxba agtooda kama ahan. Limaada? Maadaama aadan dhihin cid kalaa wax abuuri karta, muwaxidaa tahay. Laakiin taas maxay qalad ku tahay? Mushrikiintii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam loo soo diray ama ambiyadoo loo soo diray, Rabbi koonkan abuuray ma aysan inkiraynin, way ictiqaadsanaayeenoo walain sa'altahum man khalaqahum, haddaad weydiiso, layaquuluuna Allah ay ku leeyihiin. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati layaquuluuna Allah. Ilaahay inuu koonkan abuuray way og yihiin, laakiin maxay diidaayaan? Waxay diidayaan cibaadada keligiis in lagu khaas yeelo, Ilaahyaalkan yararkaa waxba dhibaa ma haystaane, laakiin Ilaahay noogu dugaalayaan. Markay talbiyeysanayaan xajka maxay dhihi jireen? Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka. Intaas waa dhahayan, maxay ku darayeen? Ilaa shariikan huwa laka, midkoo yariisoo adiga aad is leedahay, tamliku waa malaka, adiga hanta waxba ma haysto. Nabigu marka calayhi salaatu marka labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika lak, qadri qadri intaa ku ekeeya. Balaayada dambe oo dabagelinaysaanoo ilaa shariikan huwa laka joojiya. Annakana maxaan leenahay? Allow allow markay yidhaahdaan, allow ku ekaysa, allihii owliyada joojiyaan leenahay, owliyada aad ku dabadaraysaan. Adiga Ilaahay maa kugu filnaan waaye? Ya Ilaahay maa kugu filnaan? Allihii owliyadu ii soo gurmo markaad leedahay, Ilaahu ii gurmo, ii gargaar, alla maa kugu filnaan waaye? Soo maa? Marka waa taas waaye. Falyakun ha ahaado awala maa tadcuuhum waxaad ugu yeerayso wax ugu horraysa ilayhi asagaba shahaadata an laa ilaaha ila Allah, Allah maahna ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin. Wa fii riwaayatin ilaa an yuwaxidullaha, Ilaahay inay kala yeelaanoo macnaa filcibaadati ay ku kala yeelaan. Fa inhum ataacuuka lidaalika, markay taa kugu adeecaan oo towxiidka ay soo galaan, fa aclimhum ogeysii anna Allaha Ilaahay qad iftarada calayhim inuu ku farad yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, hameen kasta iyo maalintii shanta salaadood inay tukadaan. Laakiin marka la farayo horta inuu muwaxid yahay, haddii kale ma ka ansaxayso. Macnaheedu maahana gaalada ee furuucu shareeca inaan laga rabin, waa laga rabaa, soo maaha? Laakiin ayagoon islaamin salaad tuka ma dhehaysid, laakiin hadhow qiyaamo waa lagu ciqaabayaaho. Naarta markay galaan la yidhahdo maa salakakum fii saqara, maxaa naarta idin geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliina ay leeyihiin, ma aanan tukan jirin. Iyo towxiidkii salaadda ka horreeyeyba lama leh. Salaaddii waa laga rabaa, laakiin waxaan leenahay salaaddii iyo wixii shardigeeda oo islaamnimadii towxiidkii la imaado. Fa inhum adaacuuka lidaalika, taa markay kaa yeelaan, fa aclimhum ogeysiya anna Allaha alle qad iftarada calayhim inuu ku farad yeelay sadaqatan zako tu'khadu laga qaadayo min akhniyaa'ihim dadkooda wax haysto oo faturaddu calaa fuqaraa'ihim fuqaradooda loo celinaayo. Islaamku isticmaar ma ahan. Gaaladu markay carrigii qabseen ilaa Hindiya, wax alla wixii dahab iyo hanti yaallay soo aruursadeenay London soo gashadeen. Ummaddii markaasay faqri ka dhigeen, awalna dahabka meeluhu iska daadaadsanaa. Islaamku may dhaqaalaha iyo laga soo aruursan maayo. Hadday muslimiintu dadku islaamaan, waxaa la leeyahay adinku istaakuleeyo, sakada fuqaradiina siiya. Saa darteed ayay bacdulculamaa sida Shaafici oo kale ay ku tageen sakada meel inaan laga qaadi karinoo meel kale la geydi karin haddii dadkaasi ay u baahan yihiin. Walow culummada qaarkoodna ay yidhaahdaan waa la qaadi karaa, laakiin horta bal dadka meeshaas jooga waa in xaajadooda maanta ma arkaysaa la oofiyo. Hadyo gooraalana rukniga la xiriira shahaadada waa salaada wooy. Sababta waa maxay? Waa tadbiiq litawxiid, towxiidkay tadbiiq u tahayo. Qofkii maanta dhan dee inaad Ilaahay waxidaysid maxaa calaamo u ah? Salaaddaa shan goor Ilaahay aad hor taagan tahay oo soo dahaaro qaadanaysood Ilaahay faatixada kula khitaabaysid marka iyo tashahudka, marka waa tadbiiq litawxiid waayo. Sakadana hadde waxa weeye waa xuquuqu naasiyo dee dad qofka muslimka inuu keligiis wax iska haysto iska yuubo ma aha, waa inuu dadka walaalihiisa ah waa inuu gacan u fidiyo oo kaalmeeyo oo waa inuu maaragtay oo wax ku biiriyo waayo. Fa inhum ataacuuka lidalika faaclimhum ogeysii ana Allaha alle qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda loo celinaayo. Fa inhum ataacuuka lidaalika hadday kaa yeelaan, fa iyaaka iska jir wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda wanaagsan. Xoolaha sakada marka la qaadayo, xoolaha aad u liita, Soomaalida xoolaha liita maquunay yidhaahdaan. Kolley mandiqada aniga aan ku soo koray Xoolaha aad u liito qofku uusan qaado karinoo neef jaban iyo neef jiisa iyo mid caataa maquunaa la yidhahdaa waxa liita. Xoolaha fiicanna xul ay yidhaahdaan. Marka xoolaha liito oon waxba ahayna ma laga qaadayo, ilaa fuqarada waxba uma tarayaan moogta. Yaa walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquunu dhahay, waxa liita ha bixinina la dhahay. Walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Adiga haddaa lagu siiyo indhaha inaas qabato maana aadan qaadin, ha bixinin. Xoolaha ugu wanaagsan xoolahana xul aa la yidhaahdaa, xoolaha ugu fiicanna ma laga qaadayo. Karaa'imta marka waa xoolaha Soomaalida ay dhahaan neefka xulka oo xoolaha ugu wanaagsan, hasha dhalaysa iyo hasha madida iyo neefka maanta ma arkaysaa ratiga cidduu rararto hayinka lagu guuro iyo qaalinta maanta ma arkaysaa neefafka xulka oo la jecel yahay. Hadduusan qofku asagu raalli ku ahayn oo uusan soo bixinin, xoog ma looga qaadanayo. Marka xoolaha dhexdhexaadkaa laga qaadaya, waana insaafka islaamka iyo cadaaladnimadiisa. Fa iyaaka iska jir wa karaa'ima amwaalihim, xoolahoodan wanaagsanoo xulka. Wattaqi iska ilaali dacwata almadluumi, qofka la gardaraysto oo la dulmiya habaarkiisa iska ilaali, yousan kugu dhicin waayo. Fa innahu sha'niya laysa baynahaa, qofkaa habaarkiisu iyo wa bayna Allaahi ilaahay dhexdiisa xijaabun ma ahaan, macnaha dhaqsaa loo aqbalaya habaarka kugu dhacaya qofka xataa haddii uu gaal yahay. Dulunka marka in la iska jiro aadan qof dulmin. Marka maxalu shaahidka Mucaad binu Jabal waxaa la yidhi waxa aad ugu yeerto dadka ugu horreeya ha noqoto towxiidka iyo shahaadatu an laa ilaaha. Walahumaa waxaa u sugnaaday can Sahl ibni Sacd Assaacidi, isaguna waa saxaabi ansaaraho saxaabadii reerad ka mid ah, anna rasuul llaahi sal allahu calayh wasalam qaala wuxuu dhahay yowma Khaybar, dagaalkii Khaybar. Dagaalka Khaybar wuxuu ahaa sanadkii lixaad markii laga soo noqday maanta ma arkaysaa sulx alxudaybiya, markaas kabacdi ayaa lagu duulay. Marka maalmihii hore Yuhuuddu waxay hadda samaystaan dhufaysyo iyo xusuunay isku ilaaliyaan, soo maaha? Dhufaysyaalkiyaa marka loogu geli waayo dhowr inta hadba ciidan la diray ayay u geli waayeen. Markii dambe ayuu nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu damcay inuu qof uu diro. La ucdiyanna waan siinayaa alraayata, maanta calanka iyo hoggaanka oo maanta dagaalka hoggaaminaya, hadan beri rajulan nin baan siinaya yuxibu allaaha ilaahay jecel wa rasuulahu rasuulkiisa jecel, wa yuxibuhu allaahu ilaahayna uu jecel yahay wa rasuuluhu rasuulkiisa, yaftaxu allaahu ilaahay uu ku furayo calaa yaday gacantiisa lagu guulaysanayo nimankaa Yuhuudda oo Khaybar joogo looga adkaan doono, fatxi ou dhici doono. Marka awalan waa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidqu nubuwatihi oo qofkaas berri caalamka loo dhiibaayo ilaahay inuu guul siina ayuu sii sheegay, sidii bayna noqotayba. Marka inuu nebi yahay ku tusina calayhi salaatu wasalaam wixii loo khabro inay sax ay yihiin. Fabaata annaasu dadku hameenkii bay baryeen, yaduukuuna ayagoo dabaalanaya leylatahum hamiinkii oo dhan ayay waxay falanqaynayaan ayuhum yucdaaha, war qofka berri la sii doono ee manqabadaas leh ee rasuulka ilaahay uga markhaati kacay isagu ilaahay rasuulkiisu inuu jecel yahay, ilaahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin, yaa waaye qofkaas? Ayuhum qofkeebaa yucdaaha la siinayaa calamkii. Falammaa asbaxuu markay waa bariseenay qadow calaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, nabigii baa lagu kala jarmaaday. Kulluhum yarjuu isagoo rajaynaya an yucdaaha in la siiyo oo isagu qiyaadada jeyshka uu hoggaamiyo. Madaxnimo jacaylna ma ahane, sifadaas wanaagsanoo wuxuu rabaa qof walbaa inuu ku sifoobo, wa ilaa magac jacayl iyaga kama ahan. Markii la soo jarmaado faqaala waxau dhahay ayna Caliyu bnu Abi Aalib? Cali bnu Abi Aalib aawi? Markaa meesha ma uusan imaanoo waa jiranaa. Faqiila waxaa la yidhi huwa yashtakii caynayhi, labada indhood ayuu ka xanuunsanayo, daafaa ku dhacayoo labada indhood wax maaragtay wax kama maqli karo. Ha loo yeerow dhahay. Fa arsaluu ilayhi, waa uu cid direen marka dadkii Nabigaa kuu yeera layidhi. Fa utiya bihi, waa loo keenay isagoo labadii indhood daafa isugu dheggan tahay. Fabasaqa fii caynayhi, labada indhood ayuu nabigu uga tufay. Wadacaa lahu, waana u duceeyey. Fabara'a, wow la raysay, kaan lam yakun bihi wajacun, xanuunba inuuna soo marin. Ayadana waa calam min aclaami nubuwatihiyo, isla markiiba Ilaahay dacwadiisa ayuu ajiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu nabi saadiqa uu yahay ayay ku tusinaysaa. Mar fa acdaahu raayata, calankiibuu siiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: unfud, soco, calaa rislika, tartiibtaada u soco. Risli waxaa laga keenay hasha marka la lisaayo oo caanaha tartiib tartiibaa looga lisaa, jag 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 sida loo lisana toobta laga buuxinaa. Marka socod tartiiba u soco. Limaada u soconaya? Yahuudda waa niman khadir badan oo khiyaano badan. Hadhow kamiin iyo inay intay u dhigaan iyo waxyaalahaas inuu iska jiro, qandadaf uusan u socone, macnaa taxadar inuu u socdo. Xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa heeraarkooda aad ka degtid oo ciidanka aad dejisid. Nabiguna waxau dhahay: innaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Haddaan qolo heeraarkooda soo degno, qoladaas inkaaraa ku dhacday, waa jabayaan mooye. Markaad degtid dagaal ha ku bilaabine, uma adcuhum ila alislaam, islaamka ugu yeer. Haddii islaamka loogu yeerana maxaa ugu horreeya? Towxiidka ugu horreeya ayaa ugu horreeya. Wa akhbirhum, una waran, bimaa yajibu calayhim, waxa ku waajibiyo, min xaqi illaahi tacaala fiihi, xaqa alla ah. Markay islaamaan maxaa laga rabaa? Ilaa qofku markuu islaamo kelimada intaad tiraa iska dhaqaaq maaha, waajibaadaa la socda sida salaaddii iyo sakadii iyo soomka. Muxaramaad wax lagaa xarimaa jira, sidii zinadii iyo khamradii iyo beentii iyo waxyaalahaas lagaa xarimay marka, iyo dhiiggii islaamka. Marka waxyaalahaasoo dhan in loo sheego. Wa akhbirhum, u sheeg, bimaa yajibu calayhim min xaqi illaahi tacaala fiih, xaqa alleh oo maanta ma arkaysa islaamnimada dhexdeeda wixii xaqooga lagu leeyahay. Markaasuu nabigu wuxuu uga sheegayaa dacwada muhiimkeeda. Asalbana jihaadka muslimiintu ay jihaadeen mase nabigu uu jihaadayay, sida gaalada ay sheegayaan ma ahan in dad dhiig u oomano uun raba inay maanta ma arkaysa ay dhiig ay daadiyaan ma ahan. Dacwaa la socota, soo maaha? Qofkii uun dacwada hor istaaga unbaa leeyahay, adeer, dacwada ka wareeg, soo maaha? Dadkan iyo xaqa maanta ma arka kala hor istaagi, soo maaha? Wa ilaa dadka haddii xaqa loo banneeyo, dadku ayagaa xaqaan aqbalaya, laakiin dawaaqiidaa hor taagan ee maanta ma arkaysa dadku inay diinta rumeeyaan aan oggolayno. Waxay leeyihiin hadhow annaga meesha saldhadeennaa ku baaba'aysa. Oo sanaadiiddu Quraysh maxay dhihi jireen? Waxay leeyihiin ka ilaaliya nabiga iyo maanta masaakiinta iyo inay maqlaan carruurta iyo gabdhaha iyo dadkaas, waa inaad ka hor istaagtaan, haddii kale dadkan waa rumaynayaan. Hadday rumeeyaanna ayaga amar ku taalegtiinni iyo saldhadoodii ayaa meesha marka baxaysa. Fa wallaahi baan ku dhaartay, lian yahdiya allaahu, Ilaahay inuu kugu hanuuniyo, bika adiga sababtaada, rajulan waaxidan, nin keliya ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumuri nicami, geela gadguudan. Xumri nicam, kolley geela gaduudan, geel hadda sidii lo'doo kale dhiin ma noqdo. Annaga geela gaduudan waxaa ugu dhow dadka geel yaqaana geela hoormayga ay dhahaan, waxoogaa maaragtay yelowga camal uu ku jiro, oo geelan ugu caano badan oo laba qaybood ana geela u qaybin jirna, aydin iyo hoor. Hoorka mid hoor cad, hoor madow, hoormay. Hoormaygaasaa marka aad moodaa xumru nicam. Haddii raggii geela yaqaanaa si fiican uga sheekayn doonee inuu u dhowdhow yahay. Kolley waa geel marka caano badanoo aad iyo aad marka u fiicanoo Carabtu ay jeclaayeen. Yaduukuuna ay yakhuuduuna. Maxalu shaahidka waxaa weeyaan dacwada islaamka ayuu nabigu fara calayhi salaatu wasalaam Cali inuu maanta ma arkaysaa uu ugu yeero. Dee dacwada islaamkana maxaa ugu horreeya, soo maaha? Dee towxiidka ayaa ugu horreeya. Marka in dadka towxiidka in maanta ma arkaysaa loogu yeero, taasaa marka muhiim ah. Haddana shiikhu baabkaas wuxuu ku xujiyey baab kale oo ah baabu Baabu tafsiiru altawxiidi wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Baabu tafsiiri tawxiidi, towxiidka in la fasiro, ma garatay, iyo shahaadati an laa ilaaha ila Allah, Allah maahana ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin in la fasiro. Maxay tahay macnaheedu? Macnaha wuxuu ka wadaa horta towxiidku horta waaba shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, oo waa cadfu lmutaraadifayn, laba shay oo macnaa oo la isku cadfay waaye. Ilaa towxiidku huwa nafsuhu shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Baabkan shiikhu wuxuu u guntay munaasabada oo abwaabtii kale uu la leeyahay. Waxaa wey dhahaan culummadu, shiikhu markii uu ka soo hadlay towxiidka iyo fadligiisii iyo wixii didkiisa ahaa oo shirkiga ahaa in maaragtay laga baqo oo layska ilaaliyo, haddana aad uu ka hadlay addacwatu ila tawxiid, towxiidka in loogu yeero, in la yidhaahdo bal towxiidkaas macaanidiisu maxay tahay, xaqiiqadiisu maanta ma arkaysaa maxay tahay? Sababtoo altafsiir macnaahu alkashfu waaliidaax, shayga in la faydo. Hadda tafsiiru lqur'aan marka la leeyahay, qur'aanka macaanidiisa in maanta ma arkaysaa dadka loo waadixiyo weeye oo loo caddeeyo. Ile qur'aanka isagaa isfasira, nabigaa fasira, saxaabadaa fasirta, dadka in loo caddeeyo saasaa kutub looga alifay si aan qur'aanka ama kalaamka Ilaahay aan khalad looga fahmin. Haddana sheikhu wuxuu leeyahay towxiidkan, khaasatan shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in la fahmo waayo oo la fasiro. Sababtoo laa ilaaha ila Allah marka la yidhaahdo waxay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat. Nafyi waa diidmo, ihbaatna waa sugid. Laa ilaaha markaad tidhaahdid, ilaahnimadii oo dhan ayaad cid walba u diiday, garaadihii ilaahnimada cid walba waa ka xayuubisay. Ila Allaahu markaad tidhina Allaad u sugtay. Macnahaas marka in la fahmo waayo, ay laa ma'luuha walaa macbuuda bixaqin ila Allah markaad tidhaahdid, cid aan Allaah ahayn uun cibaadana ma jirto waayo. Cibaadadana anwaacdeeda waa badan tahay. Waxaa ka mida baryaha, nadarka iyo gowraca maanta ma arkaysaa ka mida, soo maaha? Khoofka iyo baqitaanka iyo rajada iyo waxaasaa ka mid ah. Waxaasoo dhan marka Ilaahay inaad u sugto, cid kale aad u diidid. Laakiin haddaad tidhaahdid cibaadaadkii nooc ka mida Ilaahay khayrkiisaan u sugayaa, laa ilaaha ila Allaahuna waa leedahay, ee waa mutanaaqid. Waa adoo yidhi aniga hebel unbaa aabbahay oo cid kale aabbaa malihi, haddana qof kale haddana aabba aabba aad leedahay. Ee waa adii hebela aabbahay, cid aabba kale malihii, haddana dadkaan aad aabbaysanaysa maxay tahay? Marka hadda haddaad tidhaahdi laa ilaaha ila Allah, cid kalena aad cibaadaadka u sugaysid, waxaa lagu dhihi karaa de laa ilaha illa miyaad kor ku sheegaynin mase miyaada fahamsanaa lagu dhihi karaa. Marka wuxuu rabaa shiikhu inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah maadaama ay ka kooban tahay anfin iyo diidid ilaahnimada waxa la yidhahda cid kale loo diido, Ilaahayna loo sugo, inaadan marka mutanaaqid iyo mid isburinaayo aadan noqoninoo anwaaculcibaadaat intaad cid kale aad siido aadan dhihin haddana aniga laa ilaaha illa Allah waa haystaa, soo maaha? Waxaa leeyahay mutanaaqid taa waa isburinaysaa adiga. Baabu tafsiiri tawxiidi, towxiidka in la fasiro, wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allaahu, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro Allah maahane, aan ka markhaati aas in la fasiro. Iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwaasoo yadcuuna ay baryayaan, yabtaquuna way raadinayaan, ilaa rabbihim rabbigooda, alwasiilata xaajaadkooda iyo danahooda ay ka dalbayaan. Ayuhum weliba midkoodii aqrabu Ilaahay ugu dhowaasho badan ayaa allow allow dhahayo. Wayarjuuna raxmatahu, naxariisana way rajaynayaan. Wayakhaafuuna cadaabahu, cadaabkiisana way baqayaan.
Inna cadaaba rabbika, rabbigaaga cadaabkiisa, kaana wuxuu aaday maxduuran, mid laga digtoonaado. Aayaddan waxay ku soo degtay dadaa waxay caabudayaan Ciise bnu Maryam mase malaa'igtay caabudayaan. Waxaa leey dadkan aad caabudaysaan ayaga laftooda Ilaah bay caabudaan, Ilaahay bay baryaan, ayagoo Ilaahay ka baqaya oo naxariistan oo cadaabkiisa ka baqaya ay rajaynayaan. Ee qof asagaba baahan yaa maxaad u baryaysaa? Ilaah khaniga maad caabudiid, soo maaha? Dee sidoo kale kuwa ama owliyada ama ambiyada baryaaya, hadduu horta weliga ou nin saxa uu yahay oo Ilaahay weligiisa uu yahay, asagoo hadda Ilaahay buu toos u baryaa, Ilaahay u caabudaa, dadkana ibarya ma yidhaahdo. Laakiin kuwa shayaadiinta oo shayaadiinta caabuda, kuwaasaa yidhahda aniga hala isoo caabudo oo markii aad mushkilo ku dhacdaan Sheekh hebelow idhaha. Kaas weli maan, shaydaan waa. Sababtoo ah dadka wuxuu faraa in la caabudo, laakiin ambiyada Ilaahay iyo malaa'igta iyo dadka suusuuban hala i caabudo, hala i baryo ma dhahaan, soo maa? Marka dadkaasoo kale kuwa caabudaya waxaa la leeyahay, war dadkan aad caabudaysaan ama aad baryaysaan ayagaa Ilaahay u baahan, xaajaadkooda Ilaahay weydiistaan. Wasiiladu waa xaajada iyo danta aad leedahay. Naafic ibnu Asraq ninkii khaarijiga Ibnu Cabbaas weydiiso wasiilo maxay tahay, waa xaajow dhahay. Carab ma taqaanaa o dhahay, waa taqaanaa. Beyt shicirow daliiliyey. Cantara inantiisii xoogaa markay soo kortay boojaal soo noqotay, markaasuu wuxuu yidhi ina arijaala lahum ilayka wasiilatu fatakaxalii watakhadabii ou dhahay, ha an ya'khuduuka fatakaxalii watakhadabii. Gabaryaa mar haddaad bucbuc soo noqoto soo kortay, dee ragga indhahay kugu soo taagayaan, waa lagu soo doonayaa. Hadda is-inanayo maarata mataqaanaa gabar haddii aa habaysan iska dhigo, wax basaasan ha iska dhiginuu ka wadaa, soo maaha? Marka wasiilada waa xaajada waayo. Marka dadkaas wanaagsan, qofka mu'minka Ilaahu baryaa, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahu cadaabkaa igu xore, soo maaha? Ee qofkaas adiga marka maxaa u baryaysaa marka, soo maaha? Maxaad u baryaysaa? Isagaaba baahano Ilaahay baryayee, maxaad u baryaysaa? Marka waxay radinaysaa dadka mase ambiyada mase owliyada baryaya. Raafidadoo nasaaradoo kale Arabbi Yasuuc wax kale ma yaqaanaan, Jesus God maantana ku hayaan, Ciise saves you, Ciisaa ku badbaadinaya. Shiicigu waxaan yaa Cali, yaa Xasan, yaa Xuseen maba yaqaan, Ilaah maba yaqaaninba, maantana yaa Cali yaa Xuseenay ku hayaan. Quraafiyaalka qolo walbaba wadaadkooda yaa Badawi, yaa Cabdulqaadir, yaa kada yaa kada. Dadkaas ay baryayaan laba waa. Sheekh Cabdulqaadir kore nin zaahidaho oo wuxuu ahaa Xambali ah, xataa Shaafici ma ahayn. Wuxuu shiikhiisa ahaa ninkan kitaabka Ibnu Qudaama Muqniga leh. Isagu baabkaas shaqadiisa maba ahaynba, khuraafo iyo in maaragtay Ilaahay khayrkiisa la caabudo iyo waxaas. Laakiin khuraafiyaalka iyaga maaragtay quluwi ku samaynaya. Marka qof asaguba Ilaahay u baahan maxaad u baryaysaa waayo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina ku yadcuuna ay baryayaan, yabtaquuna kuwaasaa waxay jerinayaan sida Nabiyullaahi Ciise iyo Cali iyo Sheekh Cabdulqaadir iyo owliyada saxda, ilaa rabbihim rabbigooda alwasiilata, xaajaadkoodii waxay ku gaari lahaayeen ayay Ilaahay weydiisanayaan, oo cibaadadii iyo allabarigii ay xaajadooda iyo naxariista Alle ku gaari lahaayeen ayay Alle ka jerinayaan. Yaa jira ayuhum aqrabu, midka Ilaahay ugu dhow, yaa ambiyada Ilaahay ugu dhow? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta Ilaahay ma baryayno, allahuma yaa muqallib quluub thabbit qalbi calaa diinik, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, ma dhahaynino. Haye, malaa'igta Jibriili aa ugu dhow, Ilaahay waa baryaya. Mu'miniinta Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo ugu dhow, Ilaahay bay baryayaan iyo owliyada. Wayarjuuna raxmatahu, naxariisay rajaynayaan, wayakhaafuuna cadaaba, cadaabkana way ka baqayaan. Ee qof asagaba Ilaahay ka baqayo oo naxariista quudaraynayo, Allahu i cadaabin, Allahu i cadaabin dhahayo, adiga maxaa u baryo? Ilaah waxayse maa bariisid. Marka Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisa, kaana maxduuran, ku laga digtoonada waay. Qof walba waa baqaya, sababtoo ah Soomaalida waxay leeyihiin qofkaan baqin waa loo baqaa. Haddaadan cadaabka Alla ka baqin waa lagu baqaa. Ilahay wuxuu dhahay: "Afa aaminuu makra Allah falaa yaamanu makra Allah ila alqowm alkhaasiruun." Marka tafsiiru tawxiidka waa maxay? Dadkan dadkaasoo kale caabudaya oo baryaya, haddana laa ilaaha illaahu dhahaya, tawxiid ma aysa fahmin. Waay ambiyada u baryaya. Marka Buusiri uu leeyahay: "Yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadith alcamam." Khalqiga midka ugu karaamo badanow, cid aan magan galo ma lahan markay dhibaatada weyn ay dhacdo. Muxuu tawxiid ka fahmay? Kan yaa Cali, yaa Cabdulqaadir dhahayo markay dhibaato ay dhacdo, laa ilaaha illaa ma fahmin. Marka waxaa la rabaa Ilaahay cibaadadiisa, waxaana ilaa cibaadada baryaha ka mida, waxaan Ilaahay maana wax kaloo oon qaban karin. Haddaad cid ka barido, dee waa cibaadatu hayr illaahi waayo, inaad ka beri noqoto waayo. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: "Wadkur xus id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi, liabiihi aabbihiis iyo wa qowmihi qoomkiisa wuxuu ku dhahay: Inanii anigu baraa'un beri baan ka ahay mimaa tacbuduuni waxaad caabudaysaan, ila aladii allihii maahane fadaranii i abuuray, cibaadadiisaan ku jiraa. Fa innahu Ilaahay sayahdiini, asagaa ii hanuuninayo. Wa jacalahaa Ilaahay wuxuu ka yeelay oo kalimatan, kelimad oo baaqiyatan baaqi ah ku hartay fii caqibi durriyadiisa, lacallahum yarjicuuna, inay u soo noqdaan. Markuu inxiraaf ou dhacaba rasuul la soo diro u cusboonaysiiyo, iyo qof mujadid ahoo diinta cusboonaysiiyo, bidacda iyo khuraafaadka ka dhabaandhaba Ilaahay inuu u soo bixiyo. Nabiyullaahi Ibraahim kelimada uu yidhi inanii baraa'un maa tacbuduuna ila aladii fataranii, bimacnaa laa ilaaha illaa way la eg tahay. Inanii baraa'un maa tacbuduun, waxa aad caabudaysaan beri baad ka ahay, waa laa ilaahay la eg tahay, waa nafyi waayo, kuma jiro Ilaahay cibaadadiisa khayrkiisa. Ila aladii fataranii, allihii abuura maahane, waxaa waaye waxay la eg tahay ila Allah. Muxuu ka cabiray? Ila Allah ma uusan dhihin ila aladii fataranii abuuray, sababtoo ah dee cibaadada yaa astaahila? Ilaah wax abuuraa astaahila subxaana wa tacaala. Cid aan wax abuurin maxaa loo caabudaya? Marka Nabiyullaahi Ibraahim cibaadatu hayr illaahi beriyuu ka noqday, waxa Ilaahay khayrkiisa la caabudayo. Kuwa Ilaahay khayrka caabudayana beri buu ka noqdo. Wuxuu dhahay suuratu maaragtay Mumtaxina, inanii baraa'u, id qaala liabiihi, qad kaana fi id qaala liqowmihi inaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduun. Ayagii waxay caabudeen beri buu ka noqday. Marka macnaha waxaa weeye, haddaadan waxa Ilaahay khayrkiisoo la caabudayo aada beri ka noqon oo cibaadaadka cid kale aad u sarfisid, doo tawxiidka ma aada fahmin, soo maaha? Waxaa noqonaysaa mutanaaqid aad noqonaysaa. Laa ilaaha illaahuna waa leeyahay oo cibaadada Ilaahay keligiisa iska leh, haddana cid kalean cibaadada xoogaa aan u taraarixinayaa. Yaa waxaa lagu leeyahay, adeer waa khaldantahay, baash waa dheeldheelaysaa la leeyahay. Diinta eesh iyo tawxiidka dhabkaa ma ahan, ama jahli baa ku haysta ama dhayalaad ku sugan tahay. Waxaa la rabaa cibaadada Ilaahay in loo khaliso. Iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, wadkur id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu liabiihi iyo wa qowmihi inanii anigu baraa'un beri baan ka ahay mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan kuma jiro. Waa nafyigii laa ilaahay la mid tahay. Ila aladii fadaranii, allihii abuuray cibaadadiisaan ku jiraa. Limaada? Ayaga waxay leeyihiin Ilaahna waa caabudaynaa, khayrkiisna waa caabudaysa. Wuxuu leeyahay aniga midda Ilaahay waa ku jiraa sax, laakiin midda Ilaahay khayrkiisa maya, aniga taas bannaanka iga dhigo oo kale waa kuma jiro taas. Markuu saas yidhi oo cibaadatu khayrillaahi uu beri uu ka noqday, Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Kelimada tawxiidka inay durriyadiisa ay ku sugnaato, sida annagaba maanta inoo dhex taallo. Ee markii la inxiraafaba nabi la soo diray, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markii quraafiyiintu ay ku ciyaaraanna dad tawxiidka ku baraarujiyo culummada iyo diinta iyo sunnada in la raaco, sida Imaamu Shaafici, Ibnu Taymiye iyo maaragtay Maxamed Cabdulwahaab iyo Sheekh Albaani iyo culummada Zaman kastaba markii tawxiidka lagu cayaaro, dad unbaa dadka ku baraarujinaya: war shirkigan iyo khuraafaadkan iyo gebgebtan ummadda ha laga joojiyo, diintii nadiifka ahayd ee Nebi Maxamed laga soo diray, millatu Ibraahiim, ha loo celiyo. Wajacalahaa wuxuu Ilaahay ka yeelay kalimatan baaqiyatan ku harta fii caqibii, carruurtiisa ku harta oon ka zuulin ilaa qiyaami saaca, lacallahum yarjicuuna, inay u soo noqdaan markuu inxiraaf dhacdaba, boorka inta tawxiidka laga dhabaandhabo, marka tawxiidka in la saxo. Iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: ittakhaduu waxay samaysteen axbaarahum, culimmadooda, iyo wa ruhbaanahum, suufiyaalkooda, kuwooda cibaabaysta, arbaaban, kuwo ay caabudaan, min duuni illah, Ilaahay kheyrkiisa, iyo walmasiixa bna Maryam iyo Ciise bna Maryam ayay ilaahyaal ka dhigteen. Arbaab bimacnaa macbuudiin waaye. Horta Ciise waaba caabudaanba hadde, ilaa qaarkood waxay leeyihiin haaliu halaat, Ilaahay saddex markii loo qaybiyo jus ayuu ka yahay, waa thuluth Ilaahay leeyihiin. Qaarna waa ibnullaahi leeyihiin, qaarna isagaaba Ilaahay leeyihiin. Axbaartana dee waaba caabudaanoo waxay rumaysan yihiin waxuu xallilo inay xalaal noqonayaan, waxuu xarimo inay xaraam noqonayaan. Xataa waad aragteen shiraray samaynayaan, maalin walba diinta waxay ka beddelayaan. Hadda markii hore waxay qabeen in Yahuuddi ay dishay Ciise bnu Maryam. Yahuuddi hadda waa kuwa ku tasalluday, waa u tageen, waxay leedahay: naga daaya, waxaan xoogaa maaragtay colaaday dhalinaysaa, naga beddela bahashi. Marka xoogaa waa la beddela, hadhow waa la zuulina. Ayaguna wixii uu ninkaas boobka uu yidhaahdo khaas dembiyow samaynaa, waa u imaana iyo dembi dhaafou leeyahay. Masaaridaa qisa ka dhacda lagu qoslo. Marka ninka boobka loo soo dacwoonayo, waxaa ninka ugu soo horreeya u xukuma. Ayagu garqaad ma yaqaanin, ilaa cilmi ma yaqaaniin. Mid muslim iyo mid kirishtaana oo masaariya wax isku qabsaday. Kii muslimkaa soo hormaray, kii kaloo gaalka ahna waa yimid. Asaga ninkan wuxuu arkay ninkan gaalkaa, markaasuu kiya u xukumay. Markii u xukumay yidhi: yaa maanta ma arkaysaa ninkii intuu laaday yaa usquf kulaha, anaa kuntu mawjuuda cindamaa taxriqu shaydaan. Taxriqu shaydaan maxuu ka wadaa? Malaha midaa u timid edebdarran soo sameeyey. Markaasuu waxau dhahay: shaydaankaagu waa wen yahay, in la gubo u baahan yahay, edebdarro ku samaynaya isaga laftiisu. Markaasuu wuxuu yidhi: markaa shaydaanka gubaysay kuma laho waa kuu jeeda, wuu fashilay boogta. May may may, adagaa iskala dhahay, qaado qaado dhahay. Marka waxay u haystaan baatilkii uu xukumaba marka inuu xaq uu noqonayo ayay u haystaan. Marka ittakhaduu waxay samaysteen axbaarahum iyo wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan, haddii qofku caalimkaahu shay baatila intuu u iftoodo qofka, hadduu u haysto waxaan inuu xalaal noqonayaan iftihiisa, uuna ogyahay waxaan inay xaaraam yihiin oo iftaan ay xalaal ku noqonayaan wixii xaaraamta ahaa, dee markaasoo kale waa cibaado, waa kufri waaye. Ama hadduu hawo isaga raaco, dee waa cisyaanay noqonayaan. Marka wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yatakhidu, mid samaysanaya, min duunillaahi, Ilaahay kayrkiisa, andaadan, kuwa Ilaahay ay kala mid dhigaanoo, yuxibbuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, sida Ilaahay loo jeclaado. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyaa ashaddu adeyg badan xubban xagga jacaylka lilah inay jecel yihiin. Maxabbada mid horta waxaa weeye waa iska dabiiciyo, qofku marka owlaaddiisa iyo xaaskiisa iyo waalidkiisa inuu jeclaado waa maxaba dabiici ah waayo. Laakiin inuu Ilaahay ka jeclaado, Ilaahay uu ka doorto, waxaa weeye taasaa marka shirki noqonayso. Mise sida Ilaahay aad u jeceshahay jacaylka Alle mid lamida inaad Ilaahay khayrkii jeclaato, mase waxaas aad ka sii jeclaatidba, shirkigu waa taas weeye. Dadka qaarkood waxyaalahan ay shirkiga u sameeyaan Ilaahay way ka jecel yihiin. Kuwa khuraafiyaalka oo dadkan owliye u yaqaanaan ay lawan yihiin, Haddii wax inta lagu qabsado Ilaahay lagu dhaariyo, waa dhici kartaa been inuu ugu dhaarto. Laakiin weliga haddii ku dhaaro la yidhaahdo oo been sheegayo, markaas ma ku dhaaranayo. Taa maxay ku tusinee? Dadkan oo weliga u yaqaano Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka sii jecel yahay oo ka weynaynayo, soo maaha? Mise dadkan cishqiga iyo qaraamka ou la tago ee Ilaahay iska iloobo, sida midkii dhahayay, Ilaah waxaan ku weydiistay Leyla, mise jannada hayla joogto mise naarta haylala joogto. Kaasoo kale cibaado waaye, xubbigaasoo kale. Waxaan cishqigan qaraamka oo gaalada iyo waxaan ay ku heesheesayaan, waxay rabaan Ilaahay maxabadiis dadka inay ka mashquuliyaan. Maantana cishqi iyo xubbi iyo been, waxay rabaan qaraamkaas Ilaahay in laga mashquulo, waxaas lagu mashquulo ayay marka ay rabaan. Taasoo kale marka waxay noqonaysaa cibaadatu khayrillah. Mase qof waalanayo oo dhahayo qofkii aan jeclaan ku waashay ama dadkan isdilayo oo kale, taasoo kale waa shirki, sababtoo Ilaahay buu subxaana wa tacaala maxabadiisa uu la wadaajiyo. Wa min annaas, dadka waxaa ka mida, man yatakhidu, mid samaysanaya, min duuni illahi, ilaa khayrkiisa, andaadan, kuwa Ilaahay lala mid dhigo, yuxibbuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, jacaylka Alle oo kale. Marka Ilaahay xubbigiisa khayrkii in lala sino lalama rabo, amase laga sii badiyo khayrka la sii jeclaado, iyadana shirki waayo. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyaa ashaddu jecel xubban lilaahi, Ilaahay jecel. Limaada? Gaaladii hore waxay ahaayeen wakhtiga oo maaragtay barwaaqada ay jirto asnaamtood way baryi jireen, laakiin markay dhibaato ay dhacdo ee doonta ay la gadoonto, fa idaa rakibuu fi lfulki dacwullah mukhlisiina lahu ddiin, markaas cibaadada ay khalisi jireen. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuuna, markii ay nabad ay qabaan marka alaabtooda shirkiga ku soo noqonayaan. Laakiin dadka zamankan jooga maxay samaynayaan? Cinda shadaa'id ay u yeeranayaan makhluuqa u yeeranayaan iyo dadkay owliye ay ku sheegayaan. Waa markii la rabay mushrikiintu Ilaahay cibaadada u khallisi jireen, markaasoo ayaga shirki ugu macaan yahaba. Sidii ninkii waa imtixaan waay moogta, ninaa rati ka buubaa la yidhi, markaasu midna ba'ayou dhaha, midna bismillaahi ou dhaha. Waa lagu imtixaanaya. Kii bismillaahi ratigii waa ka buubay, hamihii waa ka burburen, kii kale u nabadgalay. Markaasuu wuxuu yidhi, ba'ay baa ii dhoweed, bismillaahi maxaan ka doonay? Mar waa lagu imtixaanaa moogtaha. Xataa intaad tawxiidka markaa qaato, waxaa dhici karta in lagu imtixaamo midkii shirkigaa uu badbaado, bal inaad shirkiga nacfi ka raadinaysa in kale waa lagu imtixaana mararka qaarkood, soo maa? Marka ninkaasoo kale ha noqonina yidhi ba'ay waa ii dhoweeda, bismillaahi maxaan ka doonay. Kaas imtixaankii waa uu ku dhacay, soo maaha? Hadduu ku adkaysanaa bismillaahida, waxaa dhici ka ajar inuu helo musiibadan boqolaal, laakiin hadda waa uu ku dhacay. Marka wa fi saxiix waxaa ku sugnaay xadiidka Saxiix Muslim ayuu ku sugan yahayo, min xadiidi Abi Maalik Alashjaciy, magaciisana waxaa la yidhahdaa Sacad ibnu Taariq, waa nin kuufi ah oo hiqo ah ee 140kii meelahaas dhintay. Aabbihiisowna ka weliyey oo la yidhaahdo Taariq ibnu Ashyam ayaa la yidhaahdaa. Annahu qaala, inuu yidhi nabigu, man qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allaahu qofkii yidhaahda, wa kafara, ku kufriya oo diida, bimaa yucbadu min duuni illaahi, bicibaadati man yucbadu min duuni illaah, Ilaahay khayrkiisa wixii la caabudaya cibaadadeeda diida. Maxaan bicibaadata u leenahay? Dee dad ambiyaha sida Ciise oo kalea la caabuday. Ciise annaka inuu nebi yahaan rumaysanoo kuma kufrinayna, laakiin maxaan diidanahay? Cibaadadiisa, soo maaha? Marka waxaan leenahay bicibaadati man yucbad min duuni illah, ciddii la caabudayo cibaadadiisa, wa ilaa nebinimadiisa iyo risaaladiisa waa ogolnahay, waa leenahay, waana Ciise Cabdullaahi wa rasuul wa kelimatu alqaa ilaa Maryam. Laakiin waxaan leenahay cibaadada Ilaah baa xaq u lehoo nabi mursala iyo malak muqaraba iyo weli saalixa midna cibaado ma leh, Ilaah baa xaq u leh. Cibaadaduna salaad loo tukada ma aha keliya, waa badan tahay, nadarkaa ka mida, wax uusan Allah maana wax kale heli karin Inaad barido, ka barido qofka ama meyd ka barido, waa cibaado waa. Marka qofkii laa ilaaha illa yidhaahda wa kafara kufriya bimaa yucbadu min duuni illaahi, xaruma damuhu, dhiiggiisa ayaa, maaluhu, dhiig xoolihiisaa xaraam noqonaya, lama dhici karo xoolihiis, waa muslim. Wa damuhu, dhiiggiisa. Marka dadka muslimiinta laynaya khatar bay ku sugan yihiin. Wa xisaabuhu cala allah, xisaabtiisana Ilaahay ku suganta hadduu islaamnimada la yimaado oo muujiyo. Haddii munaafaqnimo uu qarsanayo, Ilaah baa xisaabaya. Xadiiskan baabka muxuu leeyahay? Markaad laa ilaaha illaahu aad leedahay, waa inaad macnaheedu waxaa waye wixii kale oo cibaado ah Ilaahay aan ahayn inaad ku kufrisoo diidoo tiraahdo may, cibaadada Ilaaha iska leh, cid kale ma lahan, cid kaloo la baryi karo, cid kaloo la caabudi karo, cid kaloo wax loo gowrici karo, cid kaloo laga baqi karo ma laha. Laakiin haddii aad tiraahdi laa ilaaha illahu baan leeyahay, cibaadada Ilaaha iska leh, haddana cid kalean cibaadada u taraarixinayaa, marka laba unbaad mid tahay: inaad waxba fahamsanin oo qabi aad tahay ood waxba aada fahmin, dee wax baro, iyo inaad dheeldheelaysid, marka dheel ay kaa tahay, soo maaha? Dhayalna diinta ma anfacaysa. Waxaa la rabaa cilmi naafica iyo camal saalixa iyo ikhlaas iyo itibaaca nabigu la raaca calayhi salaatu wasalaam. Allaha nagu anfaco. Baaraka Allah fiikum. Habeen dambaan noo balana. Wasala Allahu calaa Maxamedin waali wasaxbi wasalam.